Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku galladaysta waxaa ka mida nicmatu tawfiiq, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu waafajiyo dantiisa aakhiro iyo dantiisa adduunyo. Qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid u jeeda waddada saxda ah iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya tafuuzuu watuflixuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku galladaysta waxaa ka mida nicmatu tawfiiq, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu waafajiyo dantiisa aakhiro iyo dantiisa adduunyo. Qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid u jeeda waddada saxda ah iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay addoomuhu haddaanay nicmadaasi helin in adduun iyo aakhiraba ay ku kadeedmayaan. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada walaakina allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi haddaanay jiri lahayn raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa aad ku hesheen waafajinta iyo hanuunka Ilaahay, axad idinka idinka midii ma hagaageen, dantiisana muu garteen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidda uu doono ee uu og yahay waafajinta iyo hanuunka inay muteen oo ehel ay u yihiin waafajiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa samiic waana caliim. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waclamuu ana fiikum rasuula allah low yutiicukum fi kahiiri min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Waa mana sheegad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu mana sheeganayo khayr iyo wanaag kasta oo ay ku sifoobeen inaanay ku helin awooddooda iyo xeeladooda iyo sacyigooda iyo camalkooda, ay ku heleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax badan oo aad doonaysaan oo naftiinnu ay jeceshahay uu idinka yeeli lahaa, waad kadeedmi lahaydeen buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Laakiin Ilaahay baa idin nicmeeyey oo iimaanka idin jeclaysiiyey oo quluubtiina ku qurxiyey oo gaalnimada idinka rahsiiyey iyo faasiqnimada iyo Ilaahay amarkiisa in la khilaafo. Idan yaa Cabdallah, iimaanuka wa taacatuka wa salaamatuka min alkufri walfusuuqi walcisyaan tawfiiqu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Iimaanka aada haysataad ku sifaysan tahay, cibaadaadka iyo wanaagyada aada samayso inaad ka badqabto gaalnimo, faasiqnimo, macaasi iyo xumaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa ayay ku timi. Faxmad illaaha calaa dalik washkurhu calaa hadihi nicma. Ilaahay arrintaasi ku ammaan, Rabbina subxaana wa tacaala nicmadaa qaaliga ah ee qiimaha badan uga mahadnaq. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, laa muwafaqa ilaa man wafaqahu allah. Ma jiro qof dantiisa diineed iyo adduunyo garta mid Ilaahay subxaana wa tacaala u garansiiyo oo qalbigiisa Ilaahay uu ku toosiyo mooyaane. Ilaahay baa inooga sheegay Nabiyullaahi Shucayb inuu yidhi isagoo qoomkiisii la hadlaya: wamaa tawfiiqii ila billaah. Wax kastoo wanaagoo leh waafajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa ayaan ku helay.
Maaha awoodayda iyo shaqayntayda iyo orodkayga iyo qafqaftayda, waxaasoo dhami waxba may tareen haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa iigu nicmeeyeen. Qaala shaykhu lislaam Ibnul Qayyim raximah llah: ajmaca alcaarifuun cala ana tawfiiqa anlaa yakilaka allahu ilaa nafsik, wa ana alkhudlaana an yukhliya allahu baynaka wa bayna nafsik. Dadka Ilaahay yaqaanaa ee si dhaba u yaqaanaa waxay isku waafaqeen nicmada weyne tawfiiqa la yidhaahdaa inay tahay inaanu Ilaahay adig iyo naftaada isu kiindayn, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta sharkeeda uu kaa ilaaliyo, khayrkeedana uu ku soo xigsiiyo. Khudlaanka oo tawfiiqa ka soo horjeeda oo ah hoojinta iyo qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunintiisa iyo waafajintiisa iyo u gargaaristiisa uu ka haystaa, waa in Ilaahay adiga iyo naftaada uu idin kala baxo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo naftaada uu isu kiindaayo, naftu sida Ilaahay u sheegay, ina anafsa la amaaratun bisuu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa nicmo weyn oo Ilaahay oo quri uu bixiyo, Rabbi oo qurana la weydiisan karo oo cid kale aan la weydiisan karin. Allahuma ya rabbana wafiqna likuli khayr wajanibna kula sharin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, altawfiiqu nicmat min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u leeyahay addoomihiisa oo dhan inuu waafajiyo waddada saxda inay ku hanuunaan, waxaa dan u ah adduun iyo aakhirana inay gartaan oo ay sameeyaan. Walaakin min sunnati illahi subxaanahu wa tacaala an jacala likulli shayin sababa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid ah arrin kasta oo diineed iyo mid kastaoo adduunyaba inuu asbaab Ilaahay u yeelay. Fajacala allahu litawfiiqi cabdihi asbaaba. Ilaahay waafajinta addoonkiisa uu wanaagga waafajiya asbaab buu u yeelay, oo addoonku hadduu asbaabtaa la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa iyo hanuunintiisa iyo garansiintiisa ayuu ku guulaysanaya. Haddaanu asbaabtaa la imanna, nicmadaasi way seegaysaa. Asbaabtaasi waxaa kow ka ayaa cibaad Allah adducaa. Shay walba ciddaa hayse ee bixin karta ayaa la weydiistaa. Ilaahay baa waafajinta haya, isaga ayaana la gaara. Ilaahay in badan ka bari an yajcalaka cabdan muwafaqan fii diinihi wa dunyaah, inuu Ilaahay kaa yeelo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo qalbigiisa uu toosiyey oo uu garansiiyey dantiisa diineed iyo adduunyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ducadaasi ina baray, sida Abu Daawuud uu wariyey min xadiidi Abi Bakra. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dacawaat lmakruub, allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kulah, laa ilaaha ilaa ant. Qofka kurbaysanee dhibaataysan, dhibaato diineed ama adduunya a haysato, lunsanee naftiisa u taagla, dhibaatooyin kaloo adduunya ay ku habsadeen, ducada ay tahay inuu ku ducaysta Ilaahay uu ka aqbalayo waa tan: waa inuu yidhaahdo: Ilaahayow, adigumbaan raxmaddaada rajaynaya oo rajo weynaan ka qabaa. Ilaahayow, aniga iyo naftayda hanoo kala tegin. Ilaahayow, iwaafaji waxaa dantaya ah, waddada saxdaana Ilaahayow igu toosi. Ilaahw, arrinkayga oo dhan ii hagaaji, ka diineed iyo ka adduunyaba. Laa ilaaha ilaa anta, oo Ilaahay uu ku ammaano towxiidkiisa. Waa acdamu maa yutawasalu bihi ila Allah. Wax Ilaahay loogu tawasulo marka la baryayo, wax lagu weydiisto, waxa u weyn weeye laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, adiguunbaa addoomahaaga xaq ugu leh inay ku caabudaan. Waxaa kaloo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa maa rawaahu Muslimu min qowlihi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii acuudu bicizatika an tudilanii. Ilaahuw cizadaada waxaan ka magan gelayaa, ilaah waxaan kaa magan gelayaa anoo cizadaada kugu baryaya oo cizadaada wax kugu weydiisanaya inaad lumisaan ilaahu kaa magan gelaya. An tudilanii ay an tuhlikanii bicadami tawfiiq, inaad igu halaagto, inaad iga dhigto addoon aanad wanaagga waafajin, waddada saxdaana aanad ku toosin. Arrinka labaad yaa cibaad allah ee sabab waa addoonku tawfiiqda Ilaahay iyo waafajintiisa inuu helo waa inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto oo aanu isku hadlayn caqligiisa iyo garaadkiisa iyo faham badnaantiisa iyo xoog badnaantiisa iyo aqoon inta uu ka leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembiyada uga toobad keeno. Wax addoonka Ilaahay nicamkiisa ka xirmaaniyo ka hor istaaga waxa u weyn dembiyada, laga bilaabo shirkiga, uma albidac falkabaa'ir falsakaa'ir. Haddaad doonayso addoon muwafaqa inaad noqoto ama cadamu tawfiiq aad dareemayso fii diinika oo khayr kastoo aad istilaa xaggiisa u dhaqaaqu kugu adkaanayo, ama go'aamada aad gaadhaysa ee adduunyadaada aad isleedahay ku hagaaji aanad ahayd inaad gaadho aanad gaadhi karin, kuwaad gaadhayna aanad fulin karin, waxbaa ku dabraya ogow, waxaasina waa macaasida weeye. Walihaada tub ila Allah watawakal cala Allah wastacin bihi. Ilahay u toobad keeno, ilahay tala saaro, rabbina kaalmo u weydiiso fii jamiici umuurik. Istaxdir annahu laa xawla laka walaa quwata ila biicaanati illahi fi jamiici alumuur. Arrin kastoo aad qabanayso, mid diineed iyo mid adduunyo, qalbigaaga ku soo xaadiri awood iyo xeelad inaanad u lahayn inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyaane. Labadaasi sababood Ilaahay baa inooga sheegay Nabiy Llaahi Shucayb: wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Oo aayadda waxaa lagu jamciyey waafajiyuhu Ilaahay oo qura inuu yahay, iyo laba sababood oo ka mid ah asbaabu tawfiiq oo ah atawakulu cala Allah walinaabatu ila Allah. Ilaahay baan subxaana wa tacaala kelidii tala saaranaya, Ilaahay baanan u toobad keenaya, towbadan camal saalixa ka dambaysiinayo. Oo alinaabatu wa alrujuucu ila Allah walityaanu bicamalin saalixin lam yakun yafcaluhu alcabdu qabla atawba. Waa addoonku inuu Ilaahay u toobad keeno, dembiyada uu ka dhex baxo, camal saalixoo towbadda horteeda aanu samayn jirinna inuu sameeyo. Hadihi hiya alinaaba. Dembi oo dhan Ilaahay baan uga toobad keenayaa, camalka saalixaana waan ziyaadinayaa oo waan kordhinayaa. Yaa Cabdallah, ha isku hadlaynin indhahaaganaad wax ku arkayso iyo dhagaha aad wax ku maqlayso iyo caqligaaga oo qura. Intaasi oo waxba tari mayso Ilaahay hanuunintiisa iyo waafajintiisa haddaanad helin. Famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa lumay iyagoo caqli leh oo maqal leh oo arag leh oo intuba ay u bad qabaan. Intaasi waxbaba tarin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Xalaalo waxay ka tareen ma jirto. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa aad ka leexato, intaasi Ilaahayna waafajintiisa uu ka haysto, intaa midna waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dad fara badan baa jira oo caqli badan oo gaalo leh oo kuwa islaamka ku abtirsada leh oo lumay oo caqligooda isku haleeyey iyo garashadooda, taasina ay sababtay Ilaahay waafajintiisa inuu ka haystay, dabeetana lumay oo waddo khaldan maray. Ibnu Rawandi culimadu maray ka hadleen waxay idhahdaan min adkiyaai innaas buu ahaa. Garahu dhakaa'u, waxaa dagay faham badnaantiisii, caqligiisii buu isku haleeyey ilaa uu qur-aanka ictiraaday, wuhi qur-aanka laxni baa ku jira, yaani ereyada qaarkood baa qawaaciddii luqada khilaafsan, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo axkaamtiisii u ictiraaday. Walihaada bay culimadu yidhaahdaan qaliilu min altawfiiqi khayru min kathiiri min alcaql wa min kathiiri min alcamal Wa min kaiiri min alcibaada. In yaroo waafajinoo Ilaahay uu kuugu nicmeeyo ayaa ka khayr badan caqli badan oo Ilaahay uu ku siiyo. Waayo caqliga kelidii kuma hanuuni kartid haddaanad waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala aanad helin. Camal fara badan iyo cibaado badan in yaroo tawfiiqa baa ka wanaagsan. Waxa laga yaaba camalka saalixa inaad badiso, laakiin tawfiiqda Ilaahay adoon haysan oo habeenka o dhan salaatuleyl aad tukato, markuu waagu baryana inaad gaalowdo ama inaad waddada saxdaa ka leexato oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya aad ka mid noqoto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah asbaabta tawfiiqda sidqu alcaziima, inuu qofku la yimaado go'aan dhaba iyo doonis ka soo go'day oo uu khayrka iyo wanaagga doonayo naftiisu ay u soo jeedo. Qof waliba wuxuu niyeystuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyaa, wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Sacaadat lcabdina fii amrayn, addoonka guushiisa iyo liibaantiisu laba arrimood bay ku jirta: sidqu alcaziimati wa sidqu alcamal. Inuu la yimaado go'aan iyo doonis runa oo khayrka iyo wanaagga uu doonayo, iyo camal isaguna dhabka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu samaynayo. Labadaas ayuu addoonku sacaado iyo guul ku gaadhaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sabab kastoo Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado oo Qur'aanka ama sunnada lagu sheegay, waxay sabab u sii tahay addoonku waafajinta Ilaahay inuu helo. Kulamaa camila alcabdu camalan yuxibuhu allahu calayhi fahada sababu min asbaabi tawfiiq. Mar kastoo aada samayso camal Ilaahay kugu jeclaanayo, min fardin aw naflin, oo ah faral ama sunne, waxay tahay sabab u tahay Ilahay waafajintiisa inaad hesho. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axaba cabdan istacmalahu. Addoon Ilaahay marka uu jeclaado wuu shaqo gashadaa, yacanaa khayr iyo wanaag oo dhan buu Ilaahay waafajiyaa, kuna kaalmeeyaa, uu ku caawiya. Istacmalahu macnaheedu waa maxay bay dhahdeen saxaabadu? Qaala: wafaqahu licamalin saalixin qabla mowti. Ilahay khaatumada ayuu u wanaajiyaa oo camal wanaagsan buu waafajiyaa geerida horteed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi bacdu asbaabi altawfiiq, wahiya kahiiraة wamadkuuraة fi lqur'ani waالsuna, faxrisuu calayha raximakum allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma wafiqna wasadidna. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, wadunyana alati waakhiratana alati fiiha macaaduna, wadunyaana alati fiiha macaashuna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ya waliya alislaami waahli, habitna cala alislaami xata nalqaak. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum waaslix axwaalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.